Illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kusoo dhawaada walaalayaal, walaalaha halka kan igala socda CF. Qodobka kan ee kadiska ah ee degdega ah ee aan rabo mashruuc ama barnaamij ama arrin qodob bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka taagnaa inaan ana ku daro qodobkayga iyo arrintayda iyo fikradeyda, anoo haddana dadka inta badan ee arrintaas soo qaadqaada fikriyan siday u abbaarayaan ama oola macaamilayaan ku khilaafsan oo uga duwan, ayaa haddana waxaan rabaa in aan ku akedo qodobka kale ama aan yacni uga warramo insha Allahu tacaala. Muddooyinka ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ama sanad ku dhowaadba waxaa la socontiid ama waqti un hadda aada uma xasuusto intuu xiran yahay weriye ama yani nin masaakiinta uu kalkaari jiray, dad badanna Ilaahay qacantiisa uu ku samata bixiye ee la yiraahdo Cabdimaalik oo hadda xabsi Somaliland ku jira, ayaa la hadal haya: hala sii daayo, saas hala sameeyo, saas hala sameeyo, qofkii saa ku sameeyo allaha saa yeelo. Yacni xataa iyadoo ka ergeynaya shafeeco mudan arrinta tan ayaa haddana dhinaca kalena cadaawad lagu beeraya, dad gaara lagu ataagaya, dad gaara wax looga sheegaya. Anoo fikirkaasi nooca sida loola macaamilaya u khilaafsan ayaa haddana waxaa leeyahay, iyadoo maalmahan la sheegaya xataa maanta iyo saacadihii hore iyo shalayo in laleeyahay waa lasoo daayay, laakiin warbaahintaan raacraacay ama wararkaan raaraacay waxaa i caddaatay in aan lasoo dayin oo iska sheeka barale ay ahayd, oo dadkuna beenta ay weli ku socdaan, oo qaar intay barnaamij hore isagu leeyahay live kasoo dhigtaan leeyihiin Cabdimaalik markuu xabsiga soo daa shir jiray qabtay wixii la midka. Ilaa iyo haddadan saacadan aan joognay muuqaalkan kan duubayo mal jiro war huban oo lasii daayay. Waxaa kale waa wax laska buunbuuninayo, daawasho ama lagu raadiyo ama page ha lagu kacsado Facebooka ama wixii doona ha laga lahaadee. Ilaahay dadka ha hanuuniye. Beenta dadku daynmayaan iyo been abuurka iyo xumaanta iyo cayda iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga, xataa iyadoo Ramadaan la joogo, xataa isagoo meeshii ugu dambeysay la marayo. Dadkan waxaan isleeyahay qalbigoodii waa qalalay. Waxa lagu soo celin karana ma ahan wax haddaan ku sugannahay, wallahi laguma soo celin karo. Waxaa lagu soo celin karaa waxa weeye is-ixtiraam, fikrad kastoo aad aaminsan tahay, isqadarin, ballanta la isla galo laga soo baxo, caydoo la joojiyo, dilkoo la joojiyo. Xitaa qofka si kastoo kaaga fogyahay fikriyan meel uu aadaya ma jirto. Waa walaalka, waa muslim, waa Soomaali, meel uu aadaya ma jiro. Mar walba walaalka, mar walba waa dhiiggaadi. Si kastoo aad ugu fogeysid, Allah waa daris buu kaaga dhigay, walaalkaa buu kaaga dhigay, garabkaaduu kaaga dhigay. Soomaalidu fikrad kasta ay aaminsan tahay iyo deegaan kastoo degan tahay, boqolaal iyo malaayiin mashaariic iyo arrimo ay isku waafaqsan tahay jire oo ay isku garabsiin karaan, baynamaa afar masalo ama wax kooban oo fara ku tiras oo isku khilaafsan yihiin harya hameen ay wadwadaan oo sheegsheegayaan. Midaasaana keentay inuu Ilaahay soo waafajin dantooda meesha ay ku jirto. Horta maxaan isku waafaqsannahay, maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku waafaqsannahay waa malaayiin. Maxaan isku khilaafsannahay? Hal xabo, laba, saddex, afar, wax la tirin kara adugu wax la tiriyey waa iska tayo yaryihiin mar walbe. Horta inta aan isku khilaafsannahay intaad dib nooga dhigtaa, intaan isku raacsannahay intaan isku kaalmayno, ilaa bulshadeena dhan baa ka wada faa'iidaysanayne oo siyaasigu sida aamino ayaan usoo noqono kuwa kale. Markaas xal laga gaari karaa. Qof kaloo intuu fakero, xisaabtamo, diintiisa iyo dhaqankiisa alla aamino, aakhirada in loo socdo, adduunkan laga tegayo, waxaan sandanadan iyo waxaan la raadiyay meesha ka baxayso ayaa la rabaa. Markaasaan xal gaarayna. Fikradeydu marka waxa weeye in aan dhaho Somaliland ama dowladda Somaliland, yani qof walba anigu siduu isagu aaminsan yahay u raacaya. Waxaan haddayse diin ka hor imaanaya ama diin aysa diidayn, anigu ma dhahayo saasaa tahay iyo saasaa tahay. Dadkayga anigu waxaan rabaa in ay isku mid noqdaan oo ay isku garabsadaan oo aysan iscaayin, xitaa hadday kala tegayn inaysan isxaman iscaayin. Maalintii dhowtay marka May la xusay, kuwana waxay u arkayeen inay tahay xorriyadoodii ama maalintii dowladnimo ama nidaam ama yani meel ammaan oo xataa Soomaalida kale ka fiican oo anigu aan qiraya ay samaysteen, sax. Dad kalena wax kale ay sameynayo lid ku ah, qashin baa lagu yacni sida intaa lagu jiro wax la heshiinaya ma jirto. Saa unbaa colaadii abar lagu jiraya. Dadka kale dareemahooda haddii shucuurtooda haddaan la ixtiraam, wax faa'iida ku jirta ma jirto. Af wanaagsan iyo hadal macaan iyo ficil suuban wax lagu waayo Allaan ku dhaartay xumayn iyo ku xumays iyo waxyaalaha noocaas inaan lagu helay. Marka waxaan leeyahay sii deyntiisa in Ilaahay xabsiga ka sii daayo. Sababtu lagu xiray anu ka hadli mayo, sababto ma aqaani, iskoolba wax ka sheegay, wax kale anugu ma aqaani, anugu maxkamadii qaadan ma mana goob joogayn, u garan mayo.
Waxa lagu xiray iyo waxa lagu xuman karanay, laakiin maadaama miskiin uu dadkani kaalkaalayn jiray oo gargaari jiray, ehelkiisu uu ka maqan yahay, xaaskiisu intuu maqnaa ilmo dhashay, dee waa iska garan kartaa dad murugadaa ku jira. Marka Ilaahay dartii usii daayaan dhihi lahaa, hadalkayga saasaan ku darsan lahaa. Iska cafiye ciiddaa la beegta, iska cafiye Ilaahay idinkiisa, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo maamulka guud ahaanba iyo shacabkaas, laana shacabkaas, shacabka Soomaalida dadka ugu qiimaha badan bay ku jiraan. Waa cadka Ilaah, karti iyo diin iyo dadnimo iyo dhaqan iyo wanaagsan iyo hadkar iyo yani karti. Laakiin dadka ficilada qaar ay sameynayaan waxaa laga yaabaa inay dadka qaar sii durkaan ama ay qofka kale wax ka aaminaan. Marka dadka waxaan rabaa ummadihii kale is aaminaya oo xataa diinba haysanba, adinku maxaa is aamini laadiin? Yurubta aad arkaysa waa intaasoo waa dhowr iyo 20 wadan, xuduudooda waa calaamad yar, waa wada isku sharci, waa isku wada qaanuun, waa isku garab. America wataas intaasoo gobol waa isku garab, iyadoo kala shuruuc hatana duwan. Marka laakiin wadamadii muslimiinta waa la qaybsana, waa la baabi'ina, iyagaa farahooda isku baabi'inaya. Ilaahay dadkan hanuunkooda ha tuso. Marka Ilaahay xabsigaa ka sii daayo, hadduu xaq ku xiran yahayna cafis Allaha siiyo oo cafis dowladdaasi ha ka hel Ilahay idinkiisa. Hadduu dulmi ku xiran yahayna Ilaahay ha ka soo saaro mid walbaba. Laakiin anugu dhihi mayo keligitalis baa xukumay iyo mid baa dilay, hadallada dadka isticmaalaya ma tahay, leanna ergadaa ergeynaysid bayba wasakhaynaysaa. Waxaanba ergada iyo shafaacadaad leedahay hala furo, hala sii daayo, ha free, bayba wasakhaynaysaaba. Hadal wanaagsan keliya iyo duco waxaan ahayn waxba kuma qaban karno, wallahi qalbigeena kuma dhisi karno. Waxa weeye Ilaahay ummad buu ugu gargaaray ninkaas, Ilaahay ummaddaas ha u soo celiyo. Qofka markuu madax yahay, maamul yahay, deegaanka uu joogo ama madaxda ka yahay, iska daa dadka xayawaanka ku nool buu ka mas-uul yahay. Midii gaajo u dhimata waa la weydiinaa. Annagoo haddana og yani nin 20 sana ku xirnaa geed hoostee waalna wuxuu u qabtay dad, wuxuu qabtay oo waajibkii dowladnimada ay ahaydba oo isagu qabtay, saa darteed iyo waxyaalaha kale uu qabtay lagu cafi dembi kastuu xataa galay. Isaguna haddii khalad uu ku tumaya bulshadana hadhow waa khaladkaasaan galay, saamaxa, waa ku khaldamay. Annaga qirashadii baa nagu adag, qirashadii Ilaah baana waxba u qiran ba, iska daa bini aadan. Annaga waa qirashada nagu adag inaan anigu khaldamo, haddaan wadaada, haddaan siyaasi ah, haddaan oday ah, haddaan bulsho kale ah horjoogo, haddaan qof la yaqaan khalad haddaan kalan dhaho khalad, waxaas khalad bay ahayd, shaydaan baa ii sababay, waa ka noqday, waa idinka raali, wallahi sharaf wey. Xaqo iyo wanaagoo loo noqdo waxaa la yidhahdaa waa fadiila. Walidaalika dadka hore wanaagsan waxay dhihi jireen xaqa inaan dabagelis u ahaado gadaal ka socda ayaa laga qaataa meeshaan baadil madax ku noqon lahaa ama horjoogo ugu ahaan lahaa. Subxaan Allah. Marka waa duco iyo la talin iyo Ilaahay idinkiisa inay dadka ugu soo celiyo hadduu soo baxo iyo haddii kale. Anigu talaa haddaan ku lahaan lahaa Cabdimaalik, waxaan dhihi lahaa waxyaalahan lagugu xiray kolley wax ba unbaa jira, laakiin wixii jiraba in aad siyaasad iyo wixii la midkaa soo faragelisid ma ahay, waayo masaakiinta waa dhibtoodeen, aada u gargaari jirtay, saasay ku dhibtoodeen. Waxyaalaha ka hadlaysa ee lagugu qabtay ama lagugu haysto, faa'iidada ka helaysa khasaarada kasoo gaartaa ka badan. Marka faa'iidadaasi bug ha dhahdaa dhihi lahay, faa'iidada kale ummadda waa haysaa wada lahay. Soomaalidan siyaasadeeda wasakhaysan qofka galaha waa u dhamaatay, wixii baa kala xiran, wixii baa kala waxaysan. Subxaanaka, qofkii soo qada waa u dhamaatay. Soomaali deegaan kastoo degan yihiinba inay ku siman yihiin siyaasadahooda iyo waxay isku haystaan adag gelin, keliya aad u ducayso tira Ilaahay ha is waafajiya xaqa, mid walba meeshu dantiisa ku jirtana Ilaahay ha waafajiya dhihi lahayd. Gobol kastana tagtid, qof kastoo dhibaataysan u gargaartid, qaydkii Imaaraatiga ee dadka u gargaarayo dadkeena qaar ka mid ay ku jireen saasoo kale noqoto, howlahaasba aadan fara gashan ayaa qiimo lahayn lahay. Waa kula talin lahaa, saasaan kugula talin lahaa. Haddana haddii Ilaahay idinkiis waana waqtigay doontaba ha noqotee soo bixi doonta, xataa haddaad dhamaysatay inta lagu xukumay, waxaan jeclaan lahaa oo kugula talin qof kastana in arrintaasi yani kula taliyaan jeclaan lahaa inuusan waxyaalaha noocana ka hadlin. Nin baa halka haystay, mid baa xagga lagu dilay, mid baa qof waxa inaadan ka hadlin. Waxaani waxaa kaaga wanaagsan waxa kale ummadda u haysa. Hadda waa kana reerkaada u murugeysan yahay caawo. Maxaa sababay? Hal kelmadoo tiri baa laga yaaba, hal ficiloo samaysaa laga yaaba. Qofku waa tegi karaa Muqdisho, oo Baydhabo waa tegi karaa, oo Kismaayo waa tegi karaa, oo Gaalkacyo waa tegi karaa, oo Garow waa tegi karaa, oo Hargeysa waa tegi, oo Boorma waa tegi karaa, oo Berbera waa tegi, oo Burco waa tegi, oo meel kasuu tegi, oo Laascaanood waa tegi, meel kasuu tegi karaa. Laakiin haddaad ajende dadka intaa xukumay isku haystaan ee Ilaahay hagaajiyey aad mid un ama mid riixaysa ama mid soo dhaweynaysa, wax masaakiinta dana ma ahan laguna gaarsiin kara. Dadkan wax soo sadaqaysan kuusoo dhiibayana yacni ajirka heli lahayna waa xirmay meel kasta. Marka mafsadaa ka timi, marka inaadan gelin baa jeclaa. Maalintaa aad bilaabisa hawsha, haddaa tala kugu lahaan lahaa, waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf, meel kasta tag, meel kasta weji kula how, maadaama gargaarihi samafalata. Laakiin qofkan iyo siyaasi iyo durud siyaasada iyo xisbiyo, hadda inaad siyaasi noqoto teed noo soo xirato oo aan ku dhahno waa siyaasi hebel, mucaarad ku birto ama muxaafid ku birto la garay, laakiin samafal aan ahay ama weli aan ahay.
Halkaana wax ka sheega, halkaana wax ka sheega, yani carqalad bay kuu keenaysaa dadkii samafalka, masaakiinta, ehelkaadii xabsi baad ku mudatay. Maanta way walwalsan yihiin. Walwalkaasna waxaa sababay ficilo, yani ama adiga si khaldan lagaaga turjumto ama si haba khaldanaatee, siday doontaa noqoto, Ilaahay baa xaqiiqda og. Qof kastoo dulman laakiin Alla waa u gargaaraya. Qof kastoo daalimana Ilaahay buu maalin buu tusayaa cibro, ama Ilaahay maalin buu tusayaa khaladku ku jiro wuxuu yahay inuu ka noqon doonaa haddii Ilaahay toobad iyo khayr la damcay. Marka ujeedkayga waxa weeye inaan dadkaas Soomaalida ee dhahaya hala sii daayo, hala cafiyo, anoo usluub wanaagsan ku dhahayo inaan ku biiriyo. Ama maxaa loo haystaa iyo sabab yani xaggay ka timid iyo xaggay ka dhacday, shaqadayda maaha. Taasna wax lagu wanaagsanaanaya maaha. Aniguna ku wanaagsan maya, adiguna ku wanaagsan maya, asaguna ku wanaagsan maya, iyadu ku wanaagsan, waxoo dhan dadku ku wanaagsanaan maya, dadku way kusii kala durki mooyaan. Ujeedkan waxa weeye inaynu wax suma salaaxno, wax isku soo dhaweyn haddii ay suurtagal tahay. Qof walbana Ilaahay baa abuurtay, deegaanku abuuray, Ilaahay baa dad ka dhigay, Ilaahay baa diin siiyey, Ilaahay baa dhaqan siiyey. Qof walbana marka waxaa la rabaa in uu isaga marka uu yani noloshiisa dhisto inuu ixtiraamo noloshiisaas. Qofkuna meesha uu joogo nolosheeda uu ixtiraama. Meeshaad ku nooshahay, haddaad Yurub ku nooshahay, dalkaad ku nooshahay qaanuunkiisaad ixtiraamaysa iyo waxa u yaalla. Adigu khalad inuu yahay, sax inuu yahay laguma gelin. Adoon dhalan baa la dejiyey, adoon imaan baa la dejiyey, saxdiisa iyo khaladkiisa laguma dirsan. Inaad ixtiraamtid oo aad ilaalisid qaanuunkaasaa lagugu talagalay. Maraykan meel walba qaanuunkeeda, Soomaaliya sidoo kale waa kala oodan tahay. Soomaa mid walba meel buu ka camiranaya oo haysta sooma oo xukuma sababtoo doonaba yani arrintaa ku timaadee. Waxaa la rabaa meeshaa joogtid qaanuunkeeda inaa ixtiraamtid, ilaalisa dadka halkaa ku nool shucuurtooda, waxa ay dhibsanayaan aadan ku hadlin, gaar ahaan markaad wariye tahay ama samafala tahay ama wadaad. Dadkaasi hadday waxyaalaha noocana maanta ay samaynayaan ka leexan lahaayeen, wax badan baa hirgeli lahaa biidn Illah. Marka Ilaahay dadka ha isku niyad wanaajiyo, heshiis iyo wanaag iyo khayrna Allaha ka dhex dhaliyo. Magaalo ka magaalo, laami, khayr, barwaaqo. Dadku xataa iyagoo kala siyaasad duwan bay nolosha kalena qaybsan karaan. Ilaahay siyaasadahana ha wanaajiyo. Siyaasiyiinta Soomaalida nooc kasta yihiinna Ilaahay ha ka dhigo kuwa dadkooda u tura, mustaqbalkooda ka fikra. Dhalinyartan shaqala-aantu la hayso, baahidu la hayso, meel kasta dhalinyara ku baaba'aysa, markaasay tahriibaya, markaasay meel kasta aadayaan. Waxaa weeye marka dantan ka leeyahay muuqaalkan, Ilaahay dartii ha lagu shidaayey cafis dowladnimo iyo madaxweyne, Ilaahay idinkiis waana dhici doontaa insha Allahu. Marna uu ka bixi doona si ay uga baxda biidn Illah. Haddii uu kasoo baxona, waxaan dhihi lahaa adeero, wixii lagu qabsiyo, wixii yani hadallada sheegi jiray, anu gaar ahaan hadaladii siyaasaday waxa uga warramaya duritaanka anu ma jeclaysan, sababto waxa weeye darajadiisa ma ahayn inay carqaladaha u keenaysana waa arki. Maalinta haddaan tala kulan lahaana iska daamaan dhihi lahaa, hadduu qaatana wuu ku liibaani lahaa insha Allah. Wixii hawlahaas keenay ha ku noqon samafalnimadaada iyo ehelkaada inaad u shaqaysid. Dadka inaad u shaqayso ama qof difaacidid la haysto waxaa kaaga fiican shucuurta ehelkaada inaad ilaaliso. Qof aad difaacaysay ama qof aad islahayd saas lagu hayaa dartiisa laga yaabaa inaad xabsi u gashay, waxaana meesha ku dhumay xuquuqdoodii ehelkaadii, hooyada, aabbaha, xaaskaadii, caruurtaadii, saaxiibada, asxaabtii kale oo maanta ilaa intaa murugo ku noolaayo, goorma soo bixi doono war farxad la rajeynaya. Waxaa ka mudan kuwan xuquuqda iyo shucuurtooda inaad ilaalisid. Markaad qof kale dur lahaa ama qof kale isleedahay difaac ama iska dhig nin khatar oo macnaa xuquuq ilaalinaya wixii la midka, kuwaana xuquuqa ka mudan marka hore kuwaan ehelka. Ibda biman tacuul baa Nabigu yidhi. Qofka aad biilaysay, qofka kugu xiga nolosha ee kugu horeeya ka bilow, waxa xuquuqa ilaalinaysa, waxa gargaar aad samaynaysa, kadib dadka kale u gudub. Fariinteeda insha Allahu tacaala, inkasta oo dad ay gaari karta gaarsidii, sheergaray, like-tana si insha Allahu tacaala. Ilaahayna uga baryaynaa qof kastoo dulman inuu Ilaahay xaqiisa usoo dhiciyo, qof kastoo daalimina Ilaahay toobada u waafajiyaan Ilaahay uga baryaynaa, dadkeenana Ilaahay uu qulubta iskugu booyo dhago. Aad baad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.